Sheekhii Sheekh Isxaaqna idinkuu ahaa oo nin Carbeed buu ahaa.
Anigu waxaan ahay nin Yamani ah, waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Carabta iyo Hindida ku nool gudaha Somaliland oo habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabsaday kulan isku soo dhaweyna ayaa waxay kaga hadleen xadaaradihii ay ku soo kordhiyeen gudaha Somaliland, doorkii ay ka qaateen halgankii aasaaska dalka. Waxaana kulankaasi sidoo kale ay iskaga dhex doorteen mas-uul ku matali doona golaha guurtida Somaliland oo la filayo inay dhowaan qabsoonto doorashada golaha guurtidu. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay door muuqda laga siiyo xilalka dowladda.
Waxa weeye dadkii Carabta iyo Hindidu xadaaradda keenay 3 qarni ka hor ilaa 4 qarni ka hor ama 5 qarni ka horba, dadkii keenay xadaaradda bay ahayd xagga ganacsiga, isku xidhkii Yamaneed iyo Somaliland, dadkii loo oran jiray Berbera. Marka xadaaradaha aasaaskii Berbera, Seylac, dhammaan waxay ahayd dadkii ka qayb qaatay inqilaabadii 60-kii. Saraakiishii ciidanka ku jirtay waxaa ka mid ahaa saraakiishii Carbeed, raggii Cawliyo la socday, ninkii loo oran jiray Kongo iyo raggii la waday hawsha, saraakiil Carbeed bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay saraakiil badan iyo fanaaniin badan iyo dad badan oo sumcad ku lahaa halkan, sida Muraad Maxamed Cabdalla oo Jamhuuriyadda Somaliland raggii markaynu dib u soo noqodka gallay ku xardhanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey baa ka mid ahaa beelaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay inuu soo eego xagga yagana, waayo isfeeraarintayadii waxba waa kordhin weyne, iminka waa annaga isu soo ururinay.
Idinkaan waxba raadin, markaa dowladdu canaan ma laha. Waxa weeye raadsada, ha la arko. Markaa waxna lii diido, ha loo wada taagnaado, rag iyo dumar waynu wada taagannahay. Anigu Yamaniyad baan hay, carruurtayduna waa Soomaali, hooyadeyna waa Soomaali. Intaasaan Somalilandna kula ekaaday.
Anigu waxaan ahay nin Yamani ah, waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay haytay, waxaan ahay ardaydii shaqo qaran dafcaddii koowaad ee aqoonta ku timi, maxay haytay, darajada ku qaadatay. Dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ugu mahad celinaynaa, wuxuu furay waddo fiican. Maanta waxaan aaminsanahay de haddii hore loo arki waayo, waxaa la yidhi haddii aad sheegtana, haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Hadda waxaan aaminsanahay waynu sheegnay, maanta wixii ka dambeeya ma sheegin. Insha Allah waxaan aaminsanahay dowladda horena way nooga garab taagnayd, waxnayna lama diidanayn, maantana ma aad baynu usoo baxayna.
Dadku waxay moodayaan inay iminka midoobayaan Hindiya Carab. Hindiya Carab weligoodba mid bay ahaayeen. Odayaashaydii hore ee waalidiintay xaafaduhu waxay isku ahaayeen, isku mid bay ahaayeen, guri baa laga soo wada kici jiray. Laakiinse waxaa la sameynaya imika wax kale maaha, waa la isxasuusinaya. Ilaahay barakeeye Lutfi wuxuu yihi 10 boodood baan ka qayb qaadanayaa oo kow uu isku qoray. Wixii ka dambeeyana wuuna keenaya insha Allah. Waxaan caawa halan ka caddeynayaa inaan u igmanay inuu nagu metelo Saleebaan Cumar Cige, xildhibaanka golaha guurtida ee dhowaan soo socda doorashadu dhici doonto.
Sheekh Saleebaan Cumar Cige oo ah mas-uulka ay isku waafaqeen inuu ku matali doono golaha guurtida ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Ma tihiin aqaliyad iyo ethnic minority, waxaad tihiin silent majority, sababtoo ah sheekhii Sheekh Isxaaqna idinkuu ahaa oo nin Carbeed buu ahaa. Marka waxa weeye silent majority ee maaha ethnic minority. Waxaase loo baahan yahay qofku markuu isagu wax isu taro ee uu isagu sare isu soo qaado ayaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaa laga cabanaya ah inaynaan ka muuqan dowladda, inaynaan ka muuqan qaybo fara badan. Waxaa ka mid ah inaynaan innaga qudhaynu isu diyaarin inaynu meesha sunco qaraarka inaynu kasoo hordhawaano, inaynu kasoo hordhawaano. Waxaa aniga ay salaadiinta iyo cuqaashu iisoo xusheen sanadkan biidni illaah guurtida soo socota inaan ka qayb galo, aan beesha u matelo. Aniguna waan ka aqbalay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha dowladda hoose, culimo, wasiiro hore iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Midnimadiinnan iyo wadajirkiinan uu noqdo kii hirgala ee laga faa'iido. Waxyaabo badan oo inta dee laysu keenay aan halkii laga qaadin baa badane, waxaanu idinku baraarujinaynaa inaa ishaysataan.
Waddanku dastuur buu leeyahay, dastuurkaasina dadku xuquuqda siinayaabaa ka mid tahay ama ka kowti. Marka runtii howlaha caynkaasa in aanu idinkala qayb qaadanno oo halkay gasha baan la gallo ayaanu haddii alla yidhaa diyaar u nahay.
Haddaad soo biyeysateen, diyaar baa insha Allahu tacaala laydin yahay, waa ka helaysaan wax kasta oo tabanaysaana insha Allah dalkiina hooyo. Aada iyo aadna waan idin bogaadinaya.
Marka xuquuqdiinuna ma dayacmayso. Sababtu maxay tahay? Mar haddaa ku raad joogtaan ma dayacmayso.
Hargeysa dadkii ugu ilbaxsanaa xadaaradda keenay dee waxaa dadka Carabta iyo Hindidaba xadaarado fogfog oo aanay lahayn dadka fooqfooqa ee halkan inta badan ka faana ayaa ku leedihiin. Horta waxaad leeyahay inta badan laabta garaaca.
Idinku waxaad xaq leedihiin aada raadsataan, kadibna markaad raadsataanna dee qof walba waa kula garab istaagaya. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta dowladda hoose, dee intaad wax naga raadisideed noo timaadid ayuunbaad wax naga heli.
Waxaa soo xusheen kriimkii ummadda, waa guddoon.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.